Mataqaaniin heerkan waxaa i gaarsiiyey ilmo la igu dayacay, ilmo la igu furay, ilmo la igu ayagoo agoona la igu dayriyey. Dayraa noqda dayro. Haa, waxaa la yidhi naagaha shalay commentiga, haa, ilmaha wixii ka dhalaba lama yaqaanay. Ilmaha xumo waa cillada, waa ilmo aabba leh, waa ilmo xalaal nikaaxi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dhashaa, waa cillo laga dhigaa. 20 jiradii dhalay lagama yaqaana xataa haddii la dhihi lahay waa weclo, waaba ii dhaca lahayd saa sababta ah cunug wecel ka dhigaba haddaan haysto wixii dhalay iiga ekaadaan. Waa dhalaa, wax ii eg ma dhalo. Taana cindiga galsha, wallaahi oo bilaahi oo talaa, inta maanta ifka ii saaran Ilaahay i saaran tahay siiyey, cunug ani ii eg ma dhalin cimrigay. Warbax naga tag, banaankaas naga mar, waxaad dhashana ma naqaan. Ilmaha waxba lagugu siiseen oo lagugu dhaqaalayseen, lagugu laxlaxawseen, waadba dhihi lahayd bar war banaankaas ka mar, cunugan adimaba ku ekay, ammaan iisii shaki. Laakiin cunug asagiiba adogii kaa dhalaba in laga jeexay, in la kala jeexay umaleydid, la kala falliiqay, meel u qaad adi dhashay wecel weligay ma boogta Hawiye loo caayaa noqaa. Naagtaas rajistiin diracaan wataa hadda weli waa asturana. Timahaas waxaan u daystana waxa waaye isha iga cilaayaan inaa inta waa iga halaawdaba sheekada, inaa inta ka daystay ahayd, meelahan inaan tinta ka daystay ahayd. Meeshaas hadda ma jeedaa maqarkii meesha layga dhufta waa i xanuune madaxayga day, meelahaas dhan waa wada dildilaacsanya, madax xanuun, stress. Cunug kasta caano rabaa, xafaayadoo rabaa, adaa dhalay ee cidna maanta ma dhihi kartid caano iyo xafaayad isii. Baa tahay naag buuran baa tahay, naayaa ma baahnid. Imisaa buuran aabahay buu dhintay, Allah u naxariisto. Qaraaban maanta ku ogahay lacag meel ma ku ogi, cid aan lacag u dhiibta ma laha. Yamantaasaan 10 sano kusoo wareeroon ku maqnaa. Faadu maxaa ii kor taagantaa aan lahay ma rugayay, maal ma haysto, ma rugayay walaalahayow aan lahaa. Maanta oo nafisaayo banaankaas aan ciidaas marna aan ciidaas isku xamaarajiyaayo oo marna aan madaxii ii leersaday oo dhiiggii sanka ka socda Ilaahay iga waday oo wiilkayga Ilaahay hadduu ii caafiyana caafimaadka Allah u haaya, guulna Allaan ka rajaynaa. Ahay asaxlugilxay u yeeshay, yaa ku yiri yeel, yaa ku yiri ka dhaca, yaa ku yiri saandhe. Cid aan caashuun ugu jira male. Stress korayo, stresska ila korana. Maalin waxaa dhacay aan hilibkaasna lacagan ku jara aan helo, wiilkaygana Ilaahay ii bogsiiyo, noloshuna ii hiiliso. Ilaahay taasaan ka baryaa. Labadayda ragca sunnadaa tukado, tan waajibka ah oo laigu leeyahana tukado, daharadaydana wanaajiyo. Way imaan boogta Axmed ku taalna ay ii bogsooto. Dan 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 ahayd adinkana indhihiinaad ugu jeedeen, halkaasa iga wada fiirsayseen. Dumaraa ahay. Waxay tiri anoo wiilashay, anoo raggayga ii koraynay tiri Maryam Mursal bay ahayd, Saado Cali ahayd. Ilaahay hooyadaas maxaa la dhihi jirayey, teeshinku madaxa saas ka dhigay, hooyadaas madaxeeda jeexjeexan yahay, ilmaha i jecel oo markaan u qosl iyo qosla oo markaan ka tago ama aan daqiiqada ka maqanahay ii ilmeynaya. Dadkii inacay kun jecel ah haystaa saa sababtoo ilmahayga i jecel daaqaaya leeraan taas adduunyaan jooga. Maalintaan ka hadaafaana cidaan kala tashaa mara karfan calan ka qaadana. Aan gabar yar ahay, 19 jir anoo ahaa Soomaaliya ka tahriibay. Yaa aan markaan Yaman tagan waxaan arkay gabdhaha aniga sii yaryar oo gidaarada jiifa. Anigu waayuhu imayna dulaynin, laakiin waayaha ay ciila bis waayuhu ima duleyn oo balwad ma baran waayaha, laakiin waa ii hiiliyaanay. Wuxuu iigu hiiliyey wixii xumaanahoo dhanba waayuhu waa iga reebeen. Waxaan u xirtay nafis weeyaan walaalayaal. Gudaha markaan ka xirto iyo markaan banaanka ka xirto, markaan banaanka ka xirtaa ii roon. Ani cidna ma haysti, ani cidna ma caayaay. Calaacalkana Ilaahayaa iga bixina. Maalintay usha Ilaahay iigu dhufto ii kala kacdana waa maalin Ilaahay khayraad inta iga liidatana aan hoos u dayi doono, musha aan kaligeed cunto aan noqon doono. Dadka maanta caankaa dadaan dadka dayinaa ku jiro, dadaan dadka fiirinaa ku jiro iskala weyn. Absolute Ilaahaygii xaqa lagu caabudayaan ku dhaarana inaan ummadda Nebi Maxamed aanay iskala weynaan ay meel walbay joogaan walaalahay yihiin. Biniaadana maanta ilaa waa dhimaa qof biniaadan inaan ku xadgudbina Ilaahay ka barya. Caay qofkii iska kay caayoon aan mar la caaytamo ilaa afkaasaan xoogay fuux iska qabaa, afkayga af dhowraan ahay, waxaasna waa iska caadi. Laakiin xumaanta kale dadka uma qaba. Anigu ummadda waa ii kowdhe wayaanba maanta joogaa wadan.
Aan hooyana ii joogin, aabbana ii joogin, ehel ii joogin, qaraaba ii joogin, xigta ii joogin, maanta haddaan umulo aan howsha anig keliya qabsee, waa ala arkaa saan u dhaqmo, ama waa si hagaagsanay noqon ama si xumaataan hay noqon, soomaa? Laakiin ani Ilaahay xumaanba ha iga nastee, xumaanba ma rabo. Miriq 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 igu noqdaan maskaxda dhan, intay iguurguurta iguurguurta iguurguurta, aan ooyin sidii cunug dhasho nanac loo diidoo kale. Cunug nanac markii la yidhaha nanacaa lagu soo gaday oo hoo inta la yidhaha laga ceshtoo kale aan noqdaa, sa iska ooyaa. Waa buuqoodaas yar marmar u dhibaa. Kaalintii hooyaa layga rabaa, kii aabbana anaa layga rabaa, alxaq labadii dhanba anaa layga rabaa inaan matalo. Kaa maanta iraa culaad iska dhaafay, aan hadal iraa, aan iraa maanta xaalaasaan iga eh, waa ixogaa tahay mase maaha? Runta markuu sheegaayo ma attention gareeyaan. Markuu been ku dhaqmaayo qof oo been sheegaa, maaragta, been been saana ahayd iyo saan iyo holhos luslus iyo been uu sheegaayo waa share gareeyaan. Iyo saanay ahayd, caagaaftada iga jabay, waa la isoo farayay, ninaa isoo kufsaday oo been calaacal eh halla. Laakiin runta ma yaqaanaan. Anigu xaajadayda waa run, run waa attentionkaan dareemay. Afkaygaas aa iska Ilaahay baa isiiyey. Haddaan been sheegaa inaana been casir waaye. Aan qof maanta fuyuuska hadda aa sheegaydiin iyo maxaa la dhihi jiray caanay noqoy ku noqotay iyo inaana wallaahi madaxayga u xiran. Anoo waxaan xusuustaa intaan Digfeer aada maalin oo aan Digfeer ka imid, aan Digfeer markaan ka imid, aan waxaan ku yidhi cunuga daawooyin iyo usoo qaata la iisoo dhayay, aa haddana cunuga shubanaya matag iiga soo booday, asaan haddana la cararay, waxaan geeyay Digfeer. Kaanoola lasoo suray, sharoobaa la iigu soo qoray, laba xabaa faleembo oo la yidhi waa gooryaana ku kacaa la iigu soo duray. Waa aan soo carara haddana intaa imid, ilmihii casha u karsaneynaa imid, cashaa u kariyey. Cashadii markaa u kariyey, haddana cunugii qas iiga dhigay, waa la cararay haddana. Markaasaa afartaas beri dhinacayga dhulkama saaray. Hurdada markaa maaga saas dheh aa cunugile. Markii dambe aan waxaan dareemay caburnaan, caburnaan markaan dareemaaga maaga hintis dhiiga iga yimid, maskaxda see ii xanuune, indhuhu waa maasay hayaan, madaxiyaa i weynaaday, ani dhan waa isla qof maad aragoo oo maase lagu xiroo kale, jirkii oo dhan waa idikaamaa dig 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 dig. Markaasaa iri, walaalay, maxaa isku waalay? Macsarada intaan ku shubay ee iska soo kay dareerta, ama macsaradii aan ku shubay karkar iyadoo kulul ee meelahan iiga soo daadee. Markii dambaa musqusha inta galay oo shaamba qaatay oo madaxii iska dhaqay, aan waxaan soo qaatay makiinad, madaxiyaa iska xiiray, biyo leen isku furay, inta meel fariistay waa nafisay, waa nafisay. Caan noqo Ilaahu inaana isku xiirin, waa imaqle, waa isxiiray. Markaa tintii iska xiiray oo aan saas ku siiyey bahalkii, oo haddana saas ku siiyey, oo haddana saas ku siiyey, tintaan intaan yar laxaw jecla iga gashay. Intii kale markaan soo dhaweeyey dhameeyey, amiirkii si fiican iigu soo noqda, intaan laxaw jecla iga gashay. Balo oo matintii oo dhan bacdaanad ka buuxiday, bal intaan dayso, sidii intaan ku daystay, sidii intaan haysto timahan maalin waryaaya. Dadkan hadda fiiriya Carabta ee Islaamka ee wadamadooda sharciga Islaamka looga dhaqmo, sida Abuudabay oo kale, Cumaan oo kale, Yaman oo kale, Sacuudi oo kale, jooskooda waa gabdhaha madaxdooda u qaawan. Horta Ilaahay ma adi iiga soo warramtay? Waa maya. Ilaahay waa aan aqaanaa, Ilaahay waa cafiyaa ummadiisa, soo maaha? Ani cid maan dilay, dhilla ma noqon, dhagarna ma sameyn, qofna qoorta kama jarin. Ilaahay waa i cafaa. Dhible i haysto aan u fukaday, dhible aan u dul qaada waayey, aa aniga maanta i qarxiyey, aa ani i qarxiyey. Soomaaliyeed, wallaahi inaana been sheegeyn. Mararka qaar kabaabiso aa inta jirka dhan la iiga xiro. Haddaa haydana irsaaqdooda adigu ma haydid. Fariidooy, ilmahan korso. Madaxayga 18 qodob meelaa ijeexan, meel 9 qodobaa ijeexan, meel 10 qodobaa ijeexan ku haystaa. Ciduu ima sheergaray jirin, waa la iga ash ashi jiray. Ilaa hadda qofu ima soo wacato. Lambarkan waco wuxuu isleeyahay tii faqiirka ahayd ku soo wacee. Walaalkay wuxuu degan yahay Ingiriiska. Ingiriiska anoo ila dhashay, waa curadkii aabahay. Markaa waa os baastaradii iiga bax taleefonkayga, baastarada kale waa igu qaxaa, farahan ka qaaday. Dee maskiin lagu qaxaaya maalin walbo mas ooyaa, waa calaacalaa maalin un. Ilmahayga waa ii korayaan, wixii i caaya iyo wixii kalaba.
Ilmahayga ayagoo agoona oo la ogyahay aan inta iskuul geeyay, aan ilmahaaga yaa yihiin maba sheegi karaba, iga dhaaf. Haddaan waxyaabaha qaar la igula dhaqmay yaa aan soo xasuusto, ani dhan ciil ciilaan dareemaabo, iga dhaaf. Xusuusyaha qaar marbay xagatin tahay, xagatin waa xusuusyaha qaar maray xagatin kugu noqdaa. Doolarka cidda daadeyda islaantaas xiirataa kasoo dhex baxday, ciddii doolarka iyo dahabka iyo dheemanka iyo ganacsiga. Hadayay aniga anaa boosaneer ku dhacay, anaa u bareeray, anaa bilicday bedelay. Hadda tiiyaan haysata annaga, hade annaga hadduu guurkii naga xumaaday, ma ilaahayaana? Ilaahay asaa waxna hagaajiye. Ilaahay hadduu meel hagaagsan iyo meel fiicanna geeye, waa nicmo, nicmada Ilaahay ka mid taha. Haddii sida Ilaahay naga dhigayoo nasiibku naga xumaadana, dee nasiib xumaaday, nasiib xumaaday canjeero la dubaa maaha, nasiib xumaaday suugo la dallacaya ma aha. Iga buuran waa stress aa idinka fardabaxo walaalayaal. Maanta naag Daarooda ahaa lahay, saas aa igu korsoco lahayd bahasha, waa lii imaan lahaa. Gabadheennadii Daarood hadda ficilada yaqaanaan, futamadoobaana annaga Hawii futamadoobi. In Ilaahay igu bixiyo ilmaha ileen Daarood u dhal inaan ku ceynta maahan. Hawiyow, wax aad tihiin lama yaqaano walaalayaal. Markaan dudublaha dhex jooga waxaa la yidhaha waxaa ku dhalay bah Saleebaan ayaad tihiin, ilmahan waa ilmo diiri hay ma bah Saleebaaneya ana la leeyahay. Waay dudublihii iska dhalka ahaaya xataa maaragtay aa kaji nooga dhigaa. Taana waa arkay iyadoo la leeyahay meel aroosa intaa iskugu imaana maalin aali gabdhahan yaa waa saa gabdhaha.